Xogayaha dowladda hoose magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa baaq u diray shacabweynaha Burco inay kala qayb qaataan bilicda magaalada sidii kor loogu qaadi lahaa. Xogaye Cismaan wuxuu idilhaantoodba shacabka Burco ku wargeliyey inay goobaha qashinka la dhigo subaxii ay ka daayaan qashinka, isla markaana ay la sugaan iskarogadu intay soo marayso. Xoghaye waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalka joogtay haddaad dabadiisu joogto, taa horta waa ka codsananaa muwaadiniinta. Qodobka labaad, maahmaah Soomaalidu waxay tidahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Burco sidaan sheegay magaalo madaxdii labaad ee dalka oo maalinba maalinta sii fidaysa ay tahay, bableeshinka ku nool iyo tirada dadka ku nool ay sii labalaabmayaan. Intaasi markay dhacdana waxa imanaya inuu bato qashinku magaaladuna bato. Inay iskaaye garab taagaan oo nagala shaqeeyaan magaalada nadaafadeeda iyo qashinkeeda, oo siday noogala shaqaynayaanna ay tahay ma ay jirto Burco gudaheeda goob qashin la dhigo, oo waanu ka wada mamnuucnay goobihii qashinka la dhigi jiray, waanu ka wada mamnuucnay. Balse laakiin waxaan doonaynaa in ay ka daayaan suuqyada bartankeeda qashinka, oo ay waxay caadaysteen sida qaalibka laamiyada bartankeeda in dadku subaxii markuu waagu baryo aad ku arkaysa qashin laamiyada la dhigo. Taasina waa falxumo. Qof kastoo muwaadin wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu qashinka ka qaadno oo ay noqoto cashuurtiisii laga qaaday dib loogu celiyo. Markaa muwaadin, maanta dowladda hoosena maalin ay ka gaadiid badan tahay ma jirto. Waxa weeye in qofku sugo muwaadinku qashinkiisa markuu guriga ka soo saaro, ajliis laamiga inuu isla taago oo aanan laamida dhigin. Gaadhigii baa soo maraya oo hoonka garaacaya. Markaa baabuurta dowladda hoose ee laamiyada ku wareegaya, ee xaafadaha ku wareegaya, ee qashinka ku amran inay ka shaqeeyaan, muwaadin gaadhiga ku hubso oo saar. Haddiise ay jirto cabatin ay jirto oo aan lagaa qaadin, xaq waxaad u leedahay inaad lala soo socodsiiso, waana lagaa qaadaya. Laakiin ka daaya caadada la caadaystay in laamiyada Burco qashinkii la dhigo oo falxumo. Taa dadka taana waa ka wacyigelinaynaa, wixii wada shaqaynana diyaar baanu nahay. Annaga laftooduna muwaadiniintu waxay xaq noogu leeyihiin inay nala xisaabtamaan oo ay nagala xisaabtamaan cashuurtii aanu ka qaadnay waxaan u gelinay, hadday laamiye tahay, hadday biriishye tahay, hadday tahay mashaariic kaloo iskuullaa tahay, hadday tahay MCH tahay.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed Maxamed Baraar, TV-ga caalamiga ee Gobonimo, Burco.